Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu furayey 23 xubnood oo ka tirsan daryeelayaasha caafimaadka xanaanada xoolaha oo ka kala socday deegaanada Abdaal, Buluxaar iyo Go'da Weyn. Tababarkan oo socon doona muddo 21 cisho ah ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Fati Aid, ayna maalgelinayso hay-adda GIZ, ayaa saaka lagu qabtay xarunta howlka hay-adda Fati Aid. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, isagoo isuduwuu ka warbixiyey ujeedada tababarkan iyo waxa ay ku rajo wen yihiin inay ka wasaarad ahaan kusoo kordhiyaan tayada xoolaha.
Tababarkan wuxuu daba socdaa tababarka hore ee loo qabtay degmooyinka bariga, Laasciidle, Xagal iyo maxaan dhahday Sheekh, oo midkiiba loo tababaray intaa in leeg. Waxa weeyaan ujeeddada ka dambaysa waxa weeyaan in la baahiyo xirfadda caafimaadka xoolaha. Marka waxaa loogu talagalay inay noqdaan dadkani dad xirfadda xoolaha guud ahaan wax laga baro. Waxaan ku rajo weynahay waxaa halkan inoogu diyaara laba nin oo waayo arag aad u ah oo maxaan dhahday bahda xanaanada xoolaha ah oo hoos soo jira ah, muddo badan badan ka soo shaqaynayey, Maxamuud Jibriil iyo ninkan Maxamed Ismaaciil Burco. Labadaasaa tababarada bixin doona. Xagga dhaqaalaha waxaa ka caawiyey hay'adda GIZ oo maxaan idhahdaa kharashka bixinaysa, waxaana tababarka fulinaysa oo waayo aragnimo aad u fara badan u leh hay'adda Feti Aid oo maxaan idhahday muddo aad u badan tababarada noocan oo kale fulinaysa.
Waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, isagoo 23-ka xubnood ee tababarkan qaadanaya kula dardaarmay inay waxay halkan ka faa'iideen ay bulshadooda u gudbiyaan.
Waxaa la doonayaa oo maanta halkan la isugu kiin keenay, adiga keligaa wax laguma baro, inaad bulshadii aad ka timi aad waxa aad baratay dib ugu celisaa la doonaya. Haddii iminka qalabka lagu siiyey iyo tababarka lagu siiyey gurigaaga inuu ku ekaado, dee qoysunbaa la tababaray, qoysunbaa loo tababaray ama reerkaagunbaa lagu tababaray. Laakiin waxaa la doonayaa haddii eriyada ay wax ka dhacaan oo ay xoolaha ama xanuun ku yimaado ama dawadiisu haddii badinkiisa loo qaadanayo qofkii ka dhaadhiciyo ama sida neefkii loo xanaaneeyo, oo ah Soomaalida waynu naqaanaa, xoolaha waynu naqaanaa, laakiin waxa weeye waxaa lagu hogaaminayaa inaad habkii dhakhtarnimo iyo sistamkii loo qabanayay neef waa la doonaya. Marka waxaa la doonayaa waan idinku dardaarayaa marka koowaad inaad waxa aad barateen aad bulshadii u gudbisaan oona idinka idinku koobnaanin. 21-ka cisho shakhsiyadaada laguma keenin, waxaa lagu keenay degmada aad ka socoto toddobada tababare.
Tababarkan oo daba socda tababar hore oo dhowaan loo qabtay deegaanada bariga gobolka Saaxil, waxaana wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil ay mar walba u heelan tahay sidii ay usoo saari lahayd dad aqoon u leh xanuunada ku dhaca xoolaha. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.